Ciidamadii Habar Jeclada ahaa ee xerada Gooja Cadde waqooyiga magaalada Laascaanood ku sugnaa way gadoodeen, xabadduna waa muddaha beeshay. Labadoodii nin ee Habar Jeclada ahaa ee midna ahaa Cimraanka, midna Solomadowda ahaa, xoog iyo xaniyo iyo xabad bay kula soo baxeen. Xabaddaa muddaha beeshay, jeelkii bay jebiyeen, baabuurtooda istaarteen, bannaankay istaageen. Xaaladu caadi ma aha, waa laysku miirsaday. Muusadana talada farowguma jirto. War sheergaraya, war fogeeya, war sheertiya loofta ku qabtay. Xaaladu caadi ah, waa laysku miirsaday. Dhulbahante iyo Fuqushinni hadday qataarnaayeen oo la naabnaabay oo magarasa la misbaaray oy qataarnaayeen, wallaahi wixii waa laga waa isfurdaamiyeen. 2000 oo oday dhaqameed ayaa saaga shir qabsaday. Waryaane, Malaascaanood baa lagu shiri jiray oo xor aheed. Isinka ama guud ha sheegto ama hoose ha sheegto ama dhexe ha sheegte, isagaa shir qaban jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan u qaban kari jiray. Maanta 2000 oo oday oo waxa weeyaan Dhulbaanta ah, waxa weeye garaado ah, waxa weeyaan suldaamo ah, ahba waxa weeye caaqilin iyo Fuqashini ayaa ka dhacay Laascaanood ka dhacay. Uu leeyahay loo duceeyey. Waar indha indhoy, waar waxaan Laascaanood ahaynba ma hayo buu leeyahay. Waar bal dhegaysta iyagoo waxa weye soo duceynayo, Ilahu Laascaanood Somaliland u soo celi.
Idaa horta ninka la yidhaaho Indhow, war rabshada igada yaa muxuu yidhi? War hawl kaleba bahayaan Laascaanood ahaynayda.
Somaliland Laascaanood waxay joogtay ummadda Soomaaliyeeday 15 sano mise 16 sano haddaanay ka badneen. Haddana nimankii Dhulbaante la odhan jiray Somaliland halkaa waa u dhaafi weyday, way ka degi weyday. Malab kasta loo mari, subag kasta loo mari, sixin kasta loo mari, caano kasta lagu sub, biyo loo raaci, lacagna loo raaci, waa ka degi weyday oo Ilaahay og yahay halkaa waa u dhaafi weyday. Yaa arrintaa inooga markhaati kacaya? Waxgaradkii, garaadadii, cuqaashii iyo odayaashii Dhulbaanto oo maanta ku shiray shirkii qarniga ku yeeshay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waryaal, waxba idiin sheegaa, war xaaladu caadi maaha oo Ilaahay og yahay. Ilmaadari gob iyo gobtu dhashay. War sheergaraye, war fogeeye, war leegti iyo wax garaastaye iyo loof iyo leegti iyo sheerta ku qabta. Gob iyo gobtu dhashay. Waar Dhulbaantow, maxaa tiri? Somaliland 15 sana halkaa waa noo dhaafi weyde. Waar bal ku socda.
Xabad ba lagu dhigin. Maanta shacabkii halkaa joogay 15-kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa waa u dhaafi wey, halkaa u dhaafi wey. Waxaanu leenahay, iyadoo tolnimada la ilaalinayo, qoysnimada la ilaalinayo, deriska la ilaalinayo, jiritaanka ummadda la ilaalinayo, si hawl yar uga baxa. Waxaanu leenahay, sidii ragga hore sheegay.
Thank you very much. Waad mahadsan tahay Caaqil Falaalug, korneylka walaalkii Falaalug, waad mahadsan tahay. Warkaa waxa weeye waana soo gaadhay, waana idinka haynaa. Dee horena wala soconay halkaa inaynu idin dhaafi weyda. Waryaalahan ummadda Soomaaliyeeday, horta sheergaray oo fogay oo waxa weeye fogay meel fidhi gaarsiiya. Waryaale, nimankii Dhulbaante ahaa iyo beel ay wada degaan oo ay aad isu dhaleen oo ay gobolka Sool meelo ka badan ay wada degaan, Dhulbahante ay wada degaan oo Fuqashini la yidhahdo, Hawiye ah oo Habar Gidira, maanta shirkii qiyaamaha ayay ku yeesheen meesha la yado Laascaanood abid oo aan weligiiba lagu shirin. Dee Laascaanood baa lagu shiri jiray. Markii magaala lala soo wareegay ee gacan lagu dhigay, shirarkii waxay noqdeen waxa weeye xaggay goosteen. Dhulbahanta u kala kici maayo. Haddeerna waxaa ku soo biiray beel ay walaala yihiin oo dhaqan iyo dhib iyo dheefba ay wadaagaan oo layada Fiqishin iyo Habar Gidir oo Hawiye ah. Shirkii qiyaamaha dhacay waxay soo saareen go'aamo aan indhaba caadi ahayn oo Somaliland cirka loo eegayo, waxa weeyaan loogu dayriyey ayay soo saareen. Waxaynu maqli jirnay irir irir iyo Samaale Samaale iyo oo baryahan Muuse Biixi uu lahaa lay soo kaco. Adeer, waxaasi waa wax weeye wax hore. Wararka hadda soo baxay, quwadaha hadda isbaahaystay, midowyada hadda dhacay ee la doonayo Muuse in aakhire loogu diro, maydaan la soconba. Dhul Shinni baa soo baxday, alliance wax la yidhahdo oo powerisa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Dhulbahanta iyo Fuqishini baa loo soo gaabay. Dhul Shinni baa la yidhaahdaa, community. Waxa weeyaan wax walba dhib iyo dheef bay waxay ku heshiiyeen oo isku raaceen inay wadaagaan, Somalilandna laga saaro gobolka oo magaranaysaayay meel allaa meel Muuse soo maro Uu la waado ayay go'aamo ku soo saareen. Dee qodobadii waa dhegaysatay, waa dhegaysanaynaa. Waaryaane, wax walba waa on the spot weeye, waa miiska, on the table weeye wax waliba. Hadda ma garatee? Been la sheegi maayo. Dee qodobadii aan dhegaysano, ku soco.
Sida dadka shacabka ah markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan magaalada Laascaanood, markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee ku soo wajahaan magaalada Laascaanood, markay aragtay qaxa iyo barakaca sida xawliga uga socda magaalada, waxay go'aamiyeen Dhulbahante iyo Fiqshinni loo madax banaaneeyo taladooda lagana joojiyo faragelinta lagu hayo.
Qodobkaasna waa qodobkaasoo Shirkii qodobadii laga soo akhriyay waad aragtaa. Waxaa lagu go'aamiyey saacado gudahood in Somaliland kaga baxdo gobolka Sool dhammaan noocyadiisa kala dusan, tuulo, kaam, miyi iyo magaalaba inay kaga baxdo ayaa waxweeye lagu go'aamiyey. Waxaa qodobada ku jira ciidamada Somaliland ee ku gadoonsanaa Gooja Cadde. Odayaashu waxay sheegeen in ciidamo Dhulbahanta ah oo deegaanka ah oo xaqudiri ah oo SSC ama Khaatumo ah ay isweer ka hayeen ku wareegsan yihiin. Maadaama lagu wareegsan yahay oo waxaa la rabaa, waxaanu ku talinay oo go'aaminay oo go'aamada ka mida bay dhaheen in ciidamadaa Gooja Cadde waxaweye Muuse ku godoomiyey ee beesha reer Sheekh Saxaaq, maadaama la wada dhashay, ehel la yahay, wiil iyo abti laysu yahay, wiil iyo seede laysu yahay, ciidankaa waqti baanu siinna oo meesha kaga baxa bay yidhahdeen. Ciidamada SSC ama Khaatumo ama deegaanka ee Dhulbahante iyo Fiqishini waxaanu leenahay naku saacada nasiiya sidii ciidamadaa meesha looga saari lahaa, ay meesha u bannayn lahaayeen. Haddii ay ka bixi waayaan, isku abur baa dhacaya. Odayaashu arrintaa waa ka digeen. Sidaa daraaddeed, war hoy, hooyooyinka iyo aabbayaasha reer Sheekh Saxaaq ee beenta Muuse u sheegayow ee uu leeyahay waxa weeye ciidamadu waxay haystaan Sool, Laascanood bay ka talinayaan, Tukaraq bay joogaan, meel kaley joogaan, meel Kambaday joogaan, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan oo Ilaahay ogi. Waryaanaha Isaaqow, waxbaan idiin sheegayaa. Wiilashiinnii halkaa talaxumada lagu geeyey ee Muuse ku hor joogo, xaalad aan caadi ahayn oo aan laga sheekayn karin baa Ilaahay igaga sarreeyaa ayay ku nool yihiin. Isweer baa laga hayaa, waa lagu wareegsan yahay. Odayaashii Dhulbahanta waa sheegeen in lagu wareegsan yahay. Waxaan rajaynaynaa sida odayaashu ay sheegeen, wakhtigaa la siiyey ee la yidhi meeshaa wiilashaas tolka ah ee ehelka ah ee Soomaaliyeed ee dadkii lawa isdhalay oo waxa weeyaan abti iyo wiil iyo abtigii, wiil iyo sedigii baa laisu yahay, wakti baan siinanaa bay dheheen. Waxaan rajaynayaa in taladu noqoto mid wanaagsan oo wiilashaa waxa weeyaan u hilinaysa noloshooda iyo aayahooda ka talinaysa inay noqoto oo aanay tamuuso noqon. Odayaashaasi talo wanaagsan bay soo saareen, go'aan fiican bay ku direen waxa weeyaan go'aamadooda in meel loo banneeyo ay ka baxaan wiilashaa lele Goojacadii ku wareegsay waxa ku godaysay. War hoy, arrintaa ka shaqeeya. Hooyooyinka iyo aabbayaasha welwelsan ee ooyaya ee magaranaysa xaaladdu ay ku xun tahay, beer wax dhalay oo waxa weeyaan meel wiilashooda laga warramay aanay jirin, waxaan rajaynayaa arrinta inay tamuusan noqone inay Ilaahay uu waxa weeye faraj khayr qaba furo, ta wanaagsan uu waxa weeyaan uu salosiiyo ciidamada ay meesha ka baxaan. Wixii nool, dad badan waa dhinteen, wiilal badan waa dhinteen, waa la qarinayaa, isku meel baa lagu aasay, laydiin sheegi maayo. Ilaahay samir iban idinka siiyo. Waa la dhimanayaa, war waa la dhimanaya, samir iban la idinka siiyo. Dagaal hadduu dhaco, waxna waa dhimanaya, waxna waa dhaawacmaya. Reer Laascaanood baa mise dhimanaya? 150 baa wax la dilay aan la garanayn. 20kii u dambeeya baa la garanaya. Muuse dee kolay si toosa u dilay oo uu u bareeray oo yiri si kadisa xabadii kaga dhacday. Hadda ma garatee? Qodobkaasi waa qodobka. Waaryaaneen, ciidamadii Gooja Cadda joogay ee Habar Jeclo waa godoodeen, furkay tuureen. War xadiisa baan idiin sheegayaa oo waxaweye biyo kaba dhibcaana, waadna ogaan doontaa, waan waxaweeye bannaankeena usoo baxaysaa, laakiin aan idiinsii sheegaya, xalayna waan idiin sheega. Ciidamadii Habar Jeclo waa ti laba wiil oo Habar Jeclaa oo midna Cimraan yahay, midna Solomadow yahay. Muuse waatuu yidhi: "Dhulbahanta waa idin hayaa, xaalad rajiya, waan idinku wareejinaya saacaddaana." Waxa weye tiirka taagtoo ku dhugtama waatuu yidhi. Boqor Buurmado waatuu ka hadlay, afka furtay oo yidhi: "Wiilashaydii ayaa la mishimay oo waxaana geysan madaxa loo geliyay oo gacanta loo geliyay, maanta tiirka loo soo taagay, waxay dhacsamaha," buu yidhi. "Waar waxaa joogay baxa," waatuu yidhi.
Hata ma garatay? Nimankii shalay galab ayaa Habar Jecladii afka iskashatay, waxa weeye faqeen, jeelkii bay u daateen, rasaas bay meel walba waxa weeye candhada u geliyeen. Waa xeradii waa isku dhex yaacaday. Nimankii labadii wiil jeelka waa kala baxeen oo Ilaahay ogya, bannaankay dhigteen oo yidhahdeen halkaasaan ka baxna, baabuurtooda istaarteen. Kuwii meesha jooga, horjoogayaasha oo taliyaasha u ahaa, waxay yidhahdeen nimankii wiilashiinana haysta, la xidhi maayo, idinkana waa leedin cafiyey, waxaad samayseen iyo abardidaad samayseen iyo rabshadaad samayseen laydin waxba maaha, waxa weeyaan isdejiya. Waxa weeyaan labada wiilla cidna loo dhiibi maayo, cid waa xadhigii baa laga fura. Haddaba garateen, nimankii Habar Jecla ahaa waa tan Habar Jeclo waa kugu maqan tahay, waa fariid. Gadaal bay hadday hore wax ka fahmi weydo, gadaal bay wax ka fahamtaa. Ta wiilashoodii la mashimayey soo daaste, waana jeedaa baabuurtooda shidaalku ugu dhaansan tahadoo waxa weeyaan Caynabo saacadaha soo socda ha laga eego haddii Ilaahay idma, ha la soo dhoweeyey. War wiilashaa la soo dhoweeyey, Ilaahay waxa weeyaan ta wanaagsan uu saloosiiyey. Qodobkaasna waa qodobkaasoo wallaan loogu noqonayn baan nidrin. Nimankii ciidamadii Dhulbahante ee Somalilaanta ka mid ahaa ee meelaha lagu kala qaybqaybiyey dhammaantood waa ka baxeen, Dhulbahanta isu dhiibeen. Waxba lasoo bandhigi maayo maanta, meel lasoo bandhigo hebel baa soo goostay, tanaa soo goosatay, waxaasi waxa daaqadda ka tuura. Laba jooga maalin waxbaa lasoo bandhigay. Nin waliba waa soo goostay, toban toban iyo labaatan labaatan iyo konton konton bay usoo goosteen. SSC bay ku wada biireen, ciidamada Qaato bay ku wada biireen, dib u xoreynta Dhulbahantay ku biireen iyo muqaawamada waxa la yidhaahdo. Qodobkaasna waa qodobkaasoo lagu noqon maayo, waa xadiis. Waxaan daawaday ninkii Saleebaangaal ahaa oo saaka wuxuu leeyahay Laascaanood ha loo duceeyo in Ilaahay gacanta Somaliland uu ku soo celiyo. Adeer, ducaad sheegtay ama 100 faatixaa soo akhri, Saleebaangaalow, soo qunuud, waxaad doonto sheeg. Dhulbahante iyo Fuqushinni hadday qataarnaayeen oo la naabnaabay oo magarasa la misbaaray oo ay qataarnaayeen, wallahi wixii waa laga waa isfurdaamiyeen. 2000 oo oday dhaqameed ayaa saaga shir qabsaday. Waryaane, Malaascaanood baa lagu shiri jiray oo hor aheed isinka ama guud ha sheegto ama hoose ha sheegto ama dhexe ha sheegte, isagaa shir qaban jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan u qaban kari jiray. Maanta 2000 oo oday oo waxa weeyaan Dhulbaanta ah, waxa weeye garaado ah, waxa weeyaan suldaamo ah, ahba waxa weeye caaqilin iyo Fuqishini ayaa ka dhacay Laascaanood ka dhacay. Uu leeyahay loo duceeyey. Waar indha indhoy, waar waxaan Laascaanood ahaynba ma hayo buu leeyahay.
Iyo idaa horta ninka la yidhaaho Indhow, war rabshada igada yaa muxuu yidhi?
Laascaanood ducada ducaynaysa ku dar.
War hawl kaleba bahayaan Laascaanood ahaynayda.
Qodobkaasna waa qodobkaas, duco iyo faatixo iyo qunuud iyo wallahi baan Laascaanood ugu soo noqonayn. Salamagaalow, Salamagaalow, taadii urtayaad siisay Muuse siisay, ma haddaa tiri hala duceeye, haddana soodigii dagaal hala qaado. Qodobkaasna waa qodobka. Waryaal Axmed ii sheega, war barnaamijkaa fogey meel shishe geeya. Dhulbahantow, waxa weeye waxa laga dhul shiniyow, Fuqshini iyo Dhulbahantow, yaa laydin waswaasay. Falaalig baa goostay, Somaliland goostay. Wax sheekooyinka daciifka ah ee marka la jabo ee aabbihii la kala kudo baraha bulshada lagu soo yaaciyo. Adee nin Muuse Bixi hadda ka hor wuxuu yidhi anaa wax dili kara, markuu Garxishiska lahaa, anaa wax dili kara, adeer nabad qaadan maayo ama ducad qaadan maayo buu yidhi. Falaalig maanta isagoo wax dili kara oo wax qabsan kara, waryaha waxba idin sheega, Dhulbahante iyo Fuqishini iyagoo wax dili kara oo wax qabsan kara oo dhulkooda xoraysan kara oo dowlad dhisan kara oo wax weeyaan iyagu cashuur qaadan kara, wallahi baan SLM isugu dhiibanay bilaahi tallaahi. Waxaasi waa badhubadhaa iyo waxa weeya nin jabay warkiis weeye. Fogeeye, sheergaraya, meel shishegeey baraash. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.